بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala baa mahad dhammaanteed leh noogu nicmeeyey nicmadan qiimiga badan ee xeelad iyo xoog midna aanan kula imaanin. Ciwaanka muxaadarada wa kaana abuuhumaa saalixan waa aayad Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka mid oo fii suurati alkahfi ku jirta. Qisatu nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir bay ahayd suuratulkahfi ka warramayso. Xigmad baa ku jirta loo doortay, dhammaanteenna ina khusaysa. Sidaan meesha u fadhinno, rag iyo dumar, waxaan nahay dhammaanteen waalidka maanta iyo waalidka berri. Sidaan u dhannahay waa waalidka maanta iyo waalidka berri baan nahay, cid ka baxsan ma jirto. Haddii marka waalidka maanta iyo waalidka berri aan nahay, waxa laga hadlayana mustaqbalkii adduunyada iyo kan islaamkaba uu yahay, sidaan arki doonno. Muhiim waxaa ah marka qof walba aayadda iyo waxay ka warranto in aad ay u dhagaysato, maxaa yeele adiga iyo aniga ayaa waxaa nala ka rabaa adduunyada inaan wax ka beddelno. Meesha ugu horraysa aad adduunyada ka beddelaysana waa gurigaaga ugu horreeya. Adduunyada meesha ugu horraysa aad wax ka beddelaysaa gurigaaga ugu horreeya. Qisadu qaybta ugu dambaysa markaan ka soo qaadano, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما. Ayadda waxaa Rabbi kaga warramaya Muuse iyo Khadar socod dheer iyo socdaal bay isla soo mareen. Kadib marka ugu dambaysa inay magaalo yimaadeen, magaaladii in martigelintii loo diidoo la yidhi laydin martigelin maayo oo laydin soori maayo, inay iska dhaqaaqeen. Iyagoo magaaladii dhex maraya inay arkeen gidaar soo liicay. Khadir isla markiiba majarafadiisa iyo alaabtiisii buu qaatoo guri dhis buu galay. Nebiyullaahi Muuse waa kii la hadlay. Markii dambe ugu warramayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salatu salaam, akhbaarta la siinaayey, Khadir wuxuu tilmaamay gidaarkan in ay leeyihiin laba carruura oo agoommo ah, Ilaahayna ugu ilaalinayo waalidkood wanaaggii uu lahaa, wanaaggii waalidkood uu lahaa. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa wa kaana abuuhumaa saalixan. Iyaga lama dhihin iyagaa wanaagsan, laakiin maxaa la yidhi? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood baa wanaagsanaa baa la yidhi. Salaaxii iyo wanaaggii aabbahood uu lahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ilaalinayaa ubadkan agoonka ah. Waana tan Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamee yidhi: walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu allaha walyaquuluu qowlan sadiida. Ubadkiisoo jilicsan qofkii inta ka tegay Ilaahay inuu birri xanaaneeyaa doonaya, intuu nool yahay Ilaahay ha ka baqo, dariiqa saxda ha ku toosnaado, diinta islaamka wax ha ka qabto, ummadda islaamka ha garab galo, hadal wanaagsanna ha yidhaahdo. Markuu dhinto kadib wixii uu ka tegay warasada ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markaa xanaanaynaya. Tusaalaha ma aha aabbaha la tilmaamayo. Mufasiriintu sida ay tilmaamayaan, waalidkan wanaagsanaa ilmahan si toosa isagu ma uusan dhalin. Culimmadu qaar waxay yidhaahdaan odagaa la tilmaamayo odagii toddobaad markuu abtirsada ayuu ahaa, qaarna ilaa iyo 10 bay gaarsiiyeen. Idan marka ubadkaaga wanaagga adiga aad samaysaa, ubadkaaga oo keliya mahe, ilmihii ay sii dhalaan iyo kuwii ay sii dhalaan iyo kuwii ay sii dhalaan buu u gudbaya salaaxii adiga aad samaysay. Salaaxan marka inaad samaysaa lagaa rabaa muxuu yahay? Salaax waxa weeyaan, waxaa ugu horreeya altacaamul maca Allahi caza wajal, Ilahay subxana wa tacala inaad ula dhaqantid si fiican, Ilaahay subxana wa tacala ama awaamiirta lagu siiya inaad qaadatid, inaad noqotid addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay uu rabay inaad noqotid. Tacaamulka Ilaahay subxaana wa tacaala aad la tacaamulaysaa ayaa ubadkaagii adiga aad dhashay Ilaahay subxaana wa tacaala dariiq fiican ugu falaya. Isla markaa ubadkaa dariiq fiican Ilaahay ugu falay, adigii maxaad noqotay? Adigana meel fiican tagtay, intaad ka tagtayna Ilaahay baa dhaqaalay, bulshada islaamkana wax badan baad u qabatay. Bulshada qaabkaad wax badan ugu qabanaysaa waxa weeyaan, inteennaan qof walba wuxuu doonaya islaamku inuu hormaro, inteennaan qof walba wuxuu rabaa in dadka muslimiinta horumar ay gaaraan, diinta Ilaahay subxana wa tacaala kor inuu ka dhigo.
Waxaa qof walba ule, anuu keli baan maxaan qaban karaa? Waxa aad qaban kartaa ugu horraysa waxa weeyaan kuwa adiga guriga aad ku haysaa wax wanaagsan ka soo saar. Su'aal yar markaan idiin weydiiyo, inteenna meeshaan fadhida ee rag iyo dumar ah, qof waliba inta guriga u haaya haddii uu hagaajiyo, dad wanaagsan uu ka soo saaray, isagana marka hore uu fiican yahay, ka bacdi ubad badan ay noqdaan oo iyagu isguursadaan, meeshaasi maxaa ka dhalanaya? Bulsho islaam oo nadiifa baa ka dhalanaysa. Laakiin waxaad dareemaysaa qaar badan oo dadkii ka mid ah inay dayaceen mas-uuliyaddii iyaga saarayd oo tacaamulkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga ay la tacaamulayeen ay xumeeyeen, ubadkooda tarbiyadiisiina aynan wanaajinin, oo markaa bulsho dayacan meeshii ay ka soo baxday wey. Allah subxaana wa tacaala qofka hadduu si fiican ula tacaamulo, dhaxalkaa fiican baa ka haray. Tan labaad waxay noqonaysaa oo aabbaha saalaxa lagu tilmaamayo ubadkiisa inuu bay'a fiican ku koriyo. Bay'ada ubadka dowr weyn bay ka ciyaartaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa noo tilmaamay, ilmo walba wuxuu ku dhashaa fitra islaami ah buu ku dhashaa. Labadii dhashayba ama yahuud ka dhiga ama nasaaro ka dhiga ama majuusi ka dhiga, islaam ka dhigaa lama dhihin, islaamku wuu ku dhashay, laakiin labadii dhashay unbaa ama xumeeya ama hagaajiya. Bay'a fiicanoo ubadkaaga uu ku koraa inaad u doorto, bay'a qiimi badan uu ku kora. Bay'adu tarbiyada carruurta qayb weyn bay ka qaadata. Adigii oo wanaagsan, bay'a wanaagsan ubadkii haddii uu ku helo, wax qurux badan wey. Adigaa wanaagsan, bay'adiina way ku wanaagsan tahay. Masaajidkaadu kacday, ubadkaagii waa kugu atukanaya, qur'aan baad ilma waad aragtay, waa safxa baydaa'a, waa ilmaha warqad cad weeye. Warqad cad haddii aad soo qaadato, qalin cas iyo qalin madow iyo mid buluuga, midkaad ku qorto adaa khiyaar u leh. Idan ubadkan Ilaahay subxaana wa tacaala nagu irsaaqee, waalidkan in uu wanaagsanaada laga doonaya maxaa ka mid ah? Warqaddaa cad Ilaahay subxaana wa tacaala haddii uu kuu dhiibay, warqaddaa waxaad ku qoraysa waa inaad aragta ood fiirsado, aad ka fiirsataa. Qalinkaad ku qoraysa iyo midabkiisa wax uu yahay waa inaad ka fiirsataa. Haddii laakiin si indhala'aanna waxaad doonto aad ugu qorto, markaad indhaha ka gala aad fiirisa khalad hadduu yahay, sabab adaa waa. Sidaa daraaddeed aabbaha fiican oo qiimiga leh Ilaahay buu ku xidhan yahay, kitaabka Ilaahay buu akhrinaya, ubadkiisii waa fiirsanaya, masaajidku u socdaa, ubadkiisii waa fiirsanaya, isagii hooyadii baa si fiican u wada hadlaya, ubadkii wuu fiirsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala buu si fiican ula tacaamulay, ubadkiina dariiqii isaga ahaa buu maray. Idan bay'a fiican inaan u doorno ubadkeenna oo bay'a islaami ah loo dooro aad bay u qurux badan tahay. Waxyaabaha kale ee ubadka aabba wanaagsan loogu noqon karaa waxaa ka mid ah, aan soo qaadanna qisatu Luqmaan Al-Xakiim. Allah subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Luqmaan Al-Xakiim, nin madow ah buu ahaa, nin madow ah ayuu ahaa. Kutubta markay tilmaamayaan, nin faruuryo adag, timo adag, madow ah buu ahaa, addoonnimo soo maray. Luqmaan Ilaahay muxuu siiyey? Xikmad. Suurad dhan oo Ilaahay kitaabkiisa ka mid ah in lagu magacaabay maanta taaganta oo Ilaahay qiyaama saaca la akhrinay. Darajada iyo karaamada Allah subxaana wa tacaala muxuu ku gaaray? Taqwa Allahi caza wajalla buu ku gaaray. Waxaa cajiib ah, Luqmaan Al-Xakiim xilliga suuradda ay degaysaa qisadiisa laga warramayo dunida isaga kuma noola, laakiin sababka loo keenay maxay tahay? Inaan annaga wax ka qaadanno wey. Meeshaa cibraa ku jirta, dariiqa inaan marno. Qisaskana markii la keenayo, Allah subxana wa tacaala uu leeyahay liuli albaab, liuli labsaar. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu noo tilmaamayo dadka ahlulcuquulka ah ee wax gartay caqligale, qisada inay wax ka qaataan ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Luqmaan Al-Xakiim Qur-aanka markuu Rabbi kaga warramayey wuxuu leeyahay: "Yaa bunay, yaa bunay." Kelmaddaasaa cajiiba. Yaa bunay waa kelmad shafaqa ah, naxariis ah, raxmad ah. Qaabka ubadka loola hadlaya Allah subxana wa tacaala na baraya, aabbaha ama hooyada ubadkeega sida ay ula tacaamulayso meesha ugu horraysaa tan inay tahay. Laakiin haddii taa laga beddele la yidhaahdo, ilmaha markii lala hadlayo hadal xun iyo waryaa iyo maxaad ahayd iyo hadallo xun, mararka qaarna la yidhahdo ama aabbaha, war waxaan inkaarta qaba, beleda qabaa i dhibay, afka markuu ka soo baxa ama wax uu xumeeyaba la yidhaahdo, habaar iyo balaayo ay ka soo horraysay wax xun, ilmihii waxa dhegtiisa ay ku dhacayso, dhegtiisa ay ku dhacayso. Waa warqaddii caddeedii aan tilmaannay, wuxuu adiga kaa bartuu birri bulshada la dhex tegaya. Qiso markaan ardayga ahay, nin macallim ahaa ou noogu mahmaahi jiray baanan weli ilaawin. Wuxuu dhihi jiray: Dhallinyarada intuu saa u fiiriyo ayaa wuxuu dhihi jiray, nin walba oo raggiinna dhallinyarada ahee meeshaa fadhiyaa ka mid ah wuxuu boodh ama tabeelle u yahay filinka gurigooga ka socda. Nin walba intiina raggiinna ama raggiinna meeshaa fadhiya wuxuu boodh u yahay ama tabeello u yahay filinka gurigooga ka socda uu tabeello u yahay. Sababku waa maxay? Qaabka gurigooga looga dhaqmo ayuu bulshada la dhex imaanaya wey. Sidaa daraaddeed ilmaha markii lala hadlayo muwaajaho fiican in lala qaato, la yidhaahda yaa bunay. Luqmaanaad arkaysaa inuu leeyahay waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yaciduhu, isagoo waaninaya oo wacdinaya gurigaaga inuu noqdo weeye masaajid. Yaa bunaya buu le, wiilkaygiiyow. Xaggee ka bilaabay dacwadii? In uu baro ilmihii, ile waa waalid wanaagsan weeye, ilmihii inuu baro Ilaahaygi subxana wa tacaala abuuray, ina ashirka la dulmun cadiim. Xaqa Ilaahay inuu meel iska dhigo ayuu baray ilmihii, ina ashirka la dulmun cadiim. Ila waa waalid wanaagsan, ilmihiisana meel fiican u dooray. Xaqi Ilaahay buu marka hore baray. Maxaa xiga? Wuxuu leeyahay yaa bunay innahaa in taku mihqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi alsamaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allaahu, ya'ti biha Allah, ina Allaha latiifun khabiir. Yaa bunay aqimi الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك لمن عزم الأمور ولا تصعر خدك للناس ولا تمش في الأرض مرحا إن الله لا يحب كل مختال فخور واقصد في مشيك واغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير. Dardaaranka qiimi badan ma aragtay weliga ee ubad lagu tawjiihiyo. Wuxuu u tilmaamay xaqi Allah subxaanahu wa tacaala, uu ka bilaabay kelima tawxiid buu ka bilaabay. Ilaahay xaqiisa cidna waxa la wadaajinin buu yidhi, Ilaahay shirki ha la samayn, dardaaran buu siinaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa nala ka doonayaa ubadkeenna, orod macallinka aad waxa ku soo baro, orodka masaajidka aad wax soo dhegaysa, taasoo keliya ma anfacdo. In guriga wakhti lagu le waalid wanaagsan baad la doonaya inaad noqotid, in gurigii uu noqdo meel ilmihii wakhti ay yeeshaan, ilmihiina laga tababaro ee aad ka tawjiihisid carruurtaada. Macallinku uu tegaayo kelmadda adiga aad tidhaahdaa kaga qiimi badan uuna ka weelayn og yahay iyo dhaqanka guriga ka socda. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa Luqmaan shirki buu marka hore kala dagaalamay wiilkiisa. Marka labaad wuxuu leeyahay yaa bunay, wuxuu barayaa muraaqabatullaahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu la socdo ilmaha xaalkooda. Ilmaha markuu adiga kaa baqo, Ilaahay uusan aqoonin, aabbo wanaagsan ama hooyo wanaagsan ma ahid, mana garanaysa. Laakiin waxaa muhiima axadkii adiga ku abuuray, isagana abuuray, kamaradiisii inay dul saaran tahay saacad walbuu joogay, meel walbuu joogo, biyo hadduu ku dhex jiray, hadduu barri joogo, ilmaha inuu og yahay. Isla markaana haddii adiga keliya uu kaa baqa, maxaa dhacayso? Daqiiqadda ishaadu iska fiirina, wuxuu doonuu samaynaya. Inta badan akhlaaqiyaadka meelaha ay ka xumaadaan bay ka mid tahay. Laakiin Ilaahayga abuuray haddii la baro, ciqaabtiisii loo sheego, naxariistiisii loo sheego, inuu dul taagan yahay, sida Luqmaan uu leeyahay, yaa bunayi buu leeyahay, innahaa in taku mithqaala xabbatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi xumo iyo wanaag waxa aad samaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la imaanaya, waa kuula imaanaya. Is ilaali buu leeyahay. Muraaqabatullaahi caza wajal ayuu baraya, in Rabbi uu dul taagan yahay, Ilaahigii abuuray inuu dul taagan yahay daqiiqadii saacad midna aan la moogayn baa loo tilmaamaya. Ma yeelnaa carruurteennu saama ula dhaqannaa? Ilaa waxaan doonaynaa bulshadiina wax ka beddelno, aasaaskiina waa guriga inuu ka yimaado. Wuxuu leeyahay yaa bunay, dardaaranka kelmad mal walba waa socotaa, aqim asalaata wa'mur bilmacruuf. Aqim asalaata, adiga lafahaaga toosno wey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu la hadlaayay fii suurati Shuura, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay falidaalika fadcu wastaqim, falidaalika fadcu wastaqim. Ka adiga lagu faray dadka ugu yeer, kuna toosnow adiga. Axadka ugu horreeyo ku toosnaada adiga noqon wey. Idan meesha waxaa marka ka baxsan, wuxuu leeyahay Luqmaan, qofka salaadda tukada ee xumaha reeba adiga noqo. Markaad adigu noqoto kadib dadka wax u sheeg. Waxaa meeshaasaad ka qaadataa haddii ilmahaagii adiga aad wax u sheegayso ee aad leedahay adigu sigaar ma cabi kartid, adigu qaad ma cuni kartid, Waa inaad salaadda dukataa, waa inaad kan yeeshaa, waa inaad waxaa samaysaa. Orod madarasada aad, maxaad ku sifoobaysaa? Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Dadkii baad wanaag faraysaa, naftiinnina waad ilowdeen. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun aad ku sifaysanta. Waanan u badannahay dhaqankaas isaga. Sabab ilmihii waxaa la leeyahay orod qur-aanka soo bar, waxaa laga gacanta in la qabto madarasadii la geeyo. Oday waxaa laga yaabaa inuu meelaha tago kafeega uu ka sheekeeyo. Haadii khata' weeye. Axadka ugu horreeya kitaabka soo qaataa adigu noqo. Inaad farta ilmaha wanaagga, adna aad ka tagta sax maaha. Maxaa yeelay tadriib baad haysaa, tababar qofkii lagu dayanayay baa adiga ah. Idan marka qowl iyo ficil ma qaybsatid adigu. Qofku waa qowl iyo ficil, labadaas uu ka kooban yahay. Haddii marka qowlkaagii ficilkaagii u iskhilaafo, ilmihii sidaan yeel aad tidhaahda, adna aad ka dhaqaaqdo dhinac kale u baxdo, saad adigu yeelaysunbuu isna birri yeelaya. Sidaa daraaddeed buu wuxuu leeyahay aqimi asalaata wa'mur bilmacruuf. Salaadda toosi, wanaaggana dadka far, xumahana dadka ka reeb buu leeyahay. Mararka qaar baa ficilka qofka uu samaynaya isagoonba hadlin baa ficilkiisa wuxuu noqdaa mid dadka xumaanta ka reeba. Shaki waxaan ku jirin ilmahaaga markuu arko adoo leylkii soo kacay, markuu arko mararka qaar habeennada qaar inuu ku mutaabacayo way dhacday. Raggii wanaagsanaaye salafka ahaa carruurtooda way samayn jireen inuu soo kaco xilliga dambe adigoo isagoo ku fiirsanay. Waad aragteenoo carruurta yaryar masaajidka guriga markaad joogto sijaayada aad dhigato, isna wuu ku soo ag istaagaya. Markaad tukato isna wuu tukanaya, ficilkaagii buu fiirsanaya. Idan lagama tarbiyeeyo hadalkoo keliya, wax lagama tarbiyeeyo, ficilkana tarbiyada way ku jirtaa. Waa in adiga marka hore lagaa arkaa. Luqmaan marka muxuu leeyahay? Aqimi asalaata, salaadda toosi buu leeyahay. Salaadda toosi, wanha cani ilmunkar, xumahana reeb. Daaci inuu noqdou doonayaa wiilkiisa, wuxuu tarbiyaynayaa inuu daaci noqdo. Wanaagga dadka uu sheeg, xumahana reeb buu leeyahay. Shaki marka waxaan ku jirin dhib baad la kulmi doontaa. Wasbir calaa maa asaabaka. Waa akhlaaqaadu wanaagsan qofka muslimka ah ee bulsho islaam ah inuu soo saara doonayo oo uu ku dhaqmo wey. Taa oo keliya kumuusa siman. Walaa tusacir khadaka. Intaa waxay ahayd mucaamaladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula dhaqma iyo waajibaadkii isaga saaraa soo u gudanayay. Khalqiga Ilaahay soo ula dhaqmaya fiir. Muxuu leeyahay? Walaa tusacir khadaka linnaas. Dadka markaad la dhaqmaysid, aabbo, dadka markaad la dhaqmaysid ee dadku ay kula hadlayaan, dhabanka ha ujeedin, kibiryuusan ku gelin weeye. Akhlaaqdii iyo mucaamaladii mujtamacuu kula dhaqmayay buu wiilkiisii ku dardaarminaya. Dadka markaad la dhaqmaysid dhabanka ha ujeedinin buu leeyahay. Walaa tusacir khadaka linnaas, kibiryuu ku gelin weeye. Waa ka bedelannahay. Ma waxbuu ku yeelay? Haa, nacas baa tahay, aabbahaba lama yeeli jirin sidaas, iska dhici baan annaguna nidhaahdaa. Idan maxaad soo saartay marka? Kadeed iyo bulshadaad dhibaato ku soo saartay, wax kale kuma. Aabbaha nin ragga buu ahaa, aabbaha nin ragga buu ahaa. Mid baa la yidhi, qiso dheer bay ahayd oo Soomaalidu inta badan ay ka sheekayso. Oday wiilkiisa, oday xoogaa nin dagaalyahan ahayo wax layn jiro oo dadka dili, dadka u dalaynayn waa dad muslimiina, ayaa la yidhi nin baa marka ka hadlaayay, gabay buu tiriyey baa la yidhi. Marka wuxuu yidhaa la yidhi, haddii reer isguursaday ciyoon guulla inaan siiyo, gunno iyo kursiimaha haddii gacanta loo buuxsho, guhaad iyo canaan iyo haddaan hadima loo geysan, wax la gacalo daajaaba hadduu gadanin weyn gaaro, galladii adoogii hadduu qaybka gudi waa in la gacalo dayrshaana sow gar noqon mayso. Idan marka maxay tahay? Odagii baa dagaalyahan ahaa, weligii wax lama yeelin. Nin rag ahoo noocaasoo wax dhiciyo geela qaada hadduu noqon waayo rag maaha wey. Waa inuu dariska ka soo oohiyaa. Yani haadihi tarbiyadeennii baa ku dhisan, sax ma aha. Luqmaan marka muxuu leeyahay? Dil ha joogta ah, haa, iska dhaaf dile. Dadka markaad la hadlaysa dhabanka ha u jeedinina, kibiryowsan ku gelin wey, kibiryowsan ku gelin. Qofka si fiican u qaabil, dhoola caddayn ku dar. Islaamka dhaqankii laga rabay wey ee akhlaaqdii wanaagsanayd ahay. Ilaan bulsho islaama baad rabtaa inaad wax ka beddeshid, aabba wanaagsan iyo hooyo wanaagsan baad rabtaa inaad noqotid. Wixii ka dhasho ubadkan baa waxaad doonaysaa adoo qabriga ku jira inay ku soo gaaraan. Sidaan tilmaamaynay toddoba oday bay maraysaa, toddoba oday. Salaaxii odagii toddobaad uu sameeyey baa wiilkii maanta uu ku hagaagsanyay. Intaa ajirkiisii waa uu socdaa. Wa kaana abuuhumaa saalixan, qur-aankii baa ammaanaya. Idan muxuu leeyahay?
Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxan, dhulkana kibir ha ugu soconin, isqaadqaad ha samaynin wey. Akhlaaqdii wanaagsanayd buu kula dhaqmayaa. Idan dardaarankaa Luqmaan inaan ubadkii siino. Tii hore maxay noqotay? Ilahay inaad si fiican ula dhaqantid, bay'a fiican inaad u doortid ubadkaaga, dardaaran fiican oo qiimi badan aad siisid. Waxaa xiga inaad u ducaysid. Ducada waalidka ubadka u duceeyaa, waalidka ducada ubadka u duceeyaa waa tan ugu sarraysa, Ilaahayna waa aqbalaya. Ubadka hadduu xalaal cun yahay wey, waalidka hadduu xalaal cun yahay wey. Haddii waalidka xalaal cun uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu aqbalaya. Ducada waalidka uu duceeyo ubadkiisa u duceeyo waxaad u qiimi badan wey. Idan inuu u duceeyo, markaa inuu u duceeyo. Waxaad arkaysaa ducada xitaa keliya kuma eka ubadka markuu weynaado qaan gaaro, xitaa caloosha markuu ku jira ubadka loo duceeya. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam, rabbi hablii min ladunka duriyatan dayibatan innaka samiicu ducaa buu leeyahy. Xitaa ma aha markuu dhasho ka hor ducada way ku jirtaa. Maryamo bintu Cimraan hooyadeed goormay ducaysanaysaa? Fii suurati Ali Cimraan Allah subxana wa tacaala markuu kaga warramayo, id qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxarara fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha, fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Falama wadacatha qaalat rabbi inii wadactuha untha wallahu aclamu bima wadacat walaysa adakaru kalunha wainii samaytuha Maryama wainii uciiduha bika waduriyataha min ashayطaani alrajiim. Saddex shay oo qiimi badan bay isku dartay oo looga baahan yahay waalid walba inuu sameeyo. Saddexdaa waa maxay? Xusnu niya, niyaddeedii bay wanaajisay, waa kow. Xusnu tasmiya, magaca ilmihiina way wanaajisay, xuquuqda carruurtay ka mid tahay. Ilan waalid wanaagsan baa la rabaa inaad noqotid. Duca Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay bariday, innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani rajiim. Arrinku arrin sahlan ma aha. Diinteennu waxay tilmaamaysaa marka waalid wanaagsan qofka inuu noqdo la doonaya, xitaa guurkii bay ka soo bilowday, guurkii ayay ka soo bilowday, oo guurkii baa laga soo bilaabo. Meel fiican waxaa laga dayaa la yidhi. Mucaashara markii la samaynayo, gogosha lagu jiro, ayaa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya arrinkuma sahlana, waalid wanaagsan la noqdaa la doonaya. Allahuma janibna ashayطaana wajanib ashayطaana maa razaqtana. Waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay in la baryo ilmahan shaydaanka in Ilaahay uu ka dabro, Rabbi ka qabto, ilmo wanaagsan uu noqdo loo baryo. Dibadda markuu yimaadaa tarbiyadii ducadii ay ku xigtaa. Idan wax sahlan maaha ducada heerkaasaa la gaaro, mar Ilaahay la baryo iyo mar isaga loo duceeyo, hadduu kaa maqan yahay, hadduu kula joogaba, afka wixii ka soo baxay inay wax wanaagsan noqdo wey. Idan Nabiyullaahi Ibraahim baan arkaynaa, rabbi hablii min ladunka. Nabiyullaahi Ibraahim baan arkaynaa markuu keenay ilmihiisii, markuu Maka keenay, rabbana inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiima asalaata fajcal af'idata min annaas tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Ilaahay wuxuu u baryaya inay cibaadadii oogaan, iyagina Alla hagaajiyo, rasaq fiicanna Alla siiya. Rabbi subxaana wa tacala u baryaya. Idan aabba wanaagsan inaad noqoto markii la doona waa inaad u ducaysa. Fii suurati Alacqaaf ayaa Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamaya, uu leeyahay: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya waan acmala saalixan tardaah وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. إلهو إيه هجاجي، وأصلح لي في ذريتي، إلهو إيه هجاجي أبتكيك، إني تبت إليك وإني من المسلمين. إذن دعاء والدك أو دعايا ووحاد ياد قيمة بدن إن لو قدر مر والبدعاء iyo hadal wanaagsan in lagu daro waxaad u qiimi badan oo waalidka u duceeyo carruurtiisa. Waxaa ku jira ilmuhu markii aad fahanto hadalkaaga inuu dhegaysanayo, markaad fahanto carruurtaad inaad mushaawaro la samayso oo aad soo fadhiisiiso. Cajiibku waxa weeyaan, haddii adiga uusan kaa tala baranin, ubadkiiyuu ka tala baranaya? Ma suuquu wax ka soo baranaya? In ubadkaaga aad la tashatid oo soo fadhiisisid, adoo og talada meeshaad ka goynayso weli aanay gaarin, laakiin inaad la tashatid oo soo fadhiiso. Maxaan yeelnaa? Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam baan arkaynaa. Waa yarya wax carruurtooda la tashtaa, aad bay inoogu yarta wax carruurtooda la tashtaa.
Waa carruur, maxay og yihiin baa lagu leeyahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam waxaan arkaynaa qisadii gowricii, maxaa ku jiray? Innii araa fi lmanaam annii adbaxuka, muxuu leeyahay? Fandur maada tara. Eg, waa riyooday. Riyada ambiyadana waa xaq. Markuu riyooday wiilkiisiibuu kaxeeyey, isagoo mididii uu ku gowrici rabay wata ayuu haddana wiilkii la tashanaya. Fandur maadaa taraa buu leeyahay, say kuula muuqataa. In marka ubadkeenna aan la tashanno, mushaawaro aan la samayno, talada annaga aan barno. Ilan adigu joogi maysid, waa tegaysaa. Aabba fiicani noqo ee ka tag sahay wanaagsan. Idan wakhtigaa iska gabagaba ah, waxaan markaa ku soo koobayaa carruurta inaan xiwaar la samayno, xiwaar carruurteena inaan la furno, ilan waalid wanaagsan inaan noqonnaan doonayna, oo la yidhaahdo dib noola xusoo la yidhahdo wa kaana abuuhumaa saalixan. Carruurta inaad xiwaar la furtid, inaad mushaawaro la samaysid oo aad la tashatid, inaad ka dhegaysatid hadalkooga adoon hadalka ku celinaynin waxay sameeyaan, adoo saxaya tashjiic inaad u samaysid oo dhiirigelin u samaysid, aad tidhaahdid, adoo usluub wanaagsan oo isaga wax fahmi karaa kula dhaqmaya, inaad u ducaysid, saaxiibbo fiican inaad u samaysid, taariikhdaa ku xusaysa. Carruurta naftooda in la kobciyo, la kordhiyo, akhlaaqdooda in laga fakero, caqiidadooda iyo tawxiidkooga in laga fakero, ila waa mustaqbalkii berri weeye. Wakhtigaa gabagaba ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Rabbi subxaana wa tacaala tawfiiqdanna waafajiyo, mujtamaceennana mujtamac islaam oo barakaysan Alla ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka noo islaaxiyo, waalid wanaagsan oo ubadkooda si fiican u barbaariyo, taariikhda ay xustaa Ilaahay subxana wa tacaala naga dhigo. Wa ilaahuna wabillahi towfiiq.